Ceelkan riiga ee maanta qodistiisa sida rasmiga looga bilaabay magaalada Laascanood waqooyigeeda waxaa ka faa'iidaysan doona xaafadda waqooyi ee magaalada Laascanood. Munaasabad lagu daahfurayay ceelkan waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, maamulka degmada Laascanood, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Culimada gobolka Sool ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ceelkan uu u leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood. Ceelkan laga qodayo waqooyiga magaalada Laascanood waxaa hirgelintiisa iska leh ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascanood. Waxa uuna sheegay inuu uga gol leeyahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa horumarka bulshada, isagoo xusay in adeegyada bulshada kaalin uu ka qaadan doono.
Kan waxaa ku deeqay oo qodaya Maxamed Jabuutaawi san hirgeliyo ceelkan. Muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye hawsha halkan goobahan locationada.
Waxaan leenahay tallaabadani ha noqoto tallaabada hiisigaaga iyo himiladaada, waad gaari doontaa insha Allah, ha ka daalin baan leenahay. Halka ay ka leeyihiin ganacsigii dad baa haystaa, magaaladu cid bay kuuto ugu xidhantay, dad bay ugu xidhantay. Waxaan leenahay magaalada annaga ka mas-uula, mas-uuliyiintooda wax laga weydiinaya annaga weeyaan. Cid magaaladu u xidhan tahay, cid magaalada haysanaysaa ma jirto.
Waxaan filayaa biyaha kuwan qadhaadh laftoodayna ka baahi lahayn. Halka wuu isuduwuhu ka yidhina Maxamed Jabuutaawi baalana, Maxamed Jabuutaawi milkiguu leeyahay, cabitaankooda ummadda gobolka Sool ku dhaqan oo dhan buu u qodayaa oo ka cabbaysa oo maxaan ku idhahdaa dadkiisiiya biyaha baahida aynu u qabnana waynu ognahay. Isagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay halkii uu ka soo saaraba uu waxsan ugu bad
Oo aanu ku qubaysano oo wax ku karsano. Ilaahu nooga yeel, Ilaahu awooddaada adigaa leh, Ilaahu ceebteeda astur, Ilaahu qurux baanu kuu taagannaa, Ilaahu ceelkaa noo soo saar, Ilaahu biyihiisa na sii, Ilaahu biyihiisa na sii. Maxamedna waxaanu leenahay Ilaahay maalkaagaa kuu barakeeyo, Ilaahay maalkaagaa kuu barakeeyo, ubadka iyo taladana Ilaahay ha kuu barakeeyo, ganacsatada gobolkana Ilaahay ha barakeeyo, ganacsatada Soomaaliyeedna Ilaahay ha barakeeyo.
Sidoo kale ganacsada Maxamed Jabuutaawi mar uu la hadlayay warbaahinta isagoo ku sugan bartamaha magaalada Laascanood ayaa waxa uu xusay in ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalada Laascanood ay iska ururiyeen lacagayo ay ugu talagaleen inay ku dhisaan waddo laamiya oo loo sameeyo isbitaalka weyn ee magaalada Laascanood.
Ama mabda ku kala duwanaado, war nin walba gobolkiisa isagaa dhistay, nin aan gobolkiisa dhisanna cid waxuma qabato. War dadka Yurub iyo Maraykan joogow, war waddadiinna soo dhista, waddadiinna iyo gobolkiinna soo dhista, oo waxayna mada yaryar garteen ee habraha qaadka iibiyaa garteen ee bakhaaraydu garatay ee ummadda shacabka ay garatay ee qudaaraydu garatay. Ee waxaanu u haynaa 83,012 awr baanu u haynaa. War waddadiinna soo dhista.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascanood.